Ka soo jeeda Carabta reer Maxsali ayaa baaq cabasho ah ka muujiyey dhulbeereed ay ku lahaayeen magaalada Berbera, kuwaasoo ay sheegeen inuu ku haysto maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday in wax laga qabto arrintaasi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan nahay Carabta reer Macsali ee Berbera ku noolayd ee dee degaan 3 qarni u ahayd baanu nahay. Waxaa lanagu haystaa beer aanu leenahay oo ku taalo Dubaar, waxaana nagu haysta maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, arintaas Cabdishakuur Cidin qori ayuu noogu hanjabay, wuxuuna u hanjabay walaaladay, wuxuuna ku yidhi: "Waan ini tooganayaa, waanaan ini dilayaa." Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, arintaas sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo jawaab oo arintaa wax ka qabo. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, kasoo jawaab arintaa sida ugu dhaqsaha badan leh. La hadlayaa Cabdishakuur Cidin waa dumaashigay aniga, laba ciyaalan walaalkii u dhalay, ciyaalkoodii baanu u korinay. Kuwa uu qoriga u qaatay waa kuwa awlaadayda koriyey. Markaa waxaan leeyahay, Cabdishakuur Cidinow, Suleekha Cali yaanay ku hodin adiga iyo Jiir Cidin. Waxaan idin leeyahay, awlaadayda waxaa tiidin adeeradood, xumaan inima quudho. Waxaan idin leeyahay, yacnihii ka jooga waxaad wadaan oo reer Cidinow, reer Macsali banaanka uga baxoo ka dhex baxa. Haddii kale, Cabdishakuurow, caddee oo waxaad tidhaahdaa: "Beerta dhaxal ayaan ku leeyahay oo waxaan ahay reer Macsali." Waanu ku soo dhawaynaynaa, beertana dhaxalkaaga waanu ku siinaynaa.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waadna aragtaa xaaladayada, baaqayaga waad maqashay, waadna aragtaa xaaladayada, waad la socotaa. Baaqayagii hore waad aragtay, Cerigaabaa laga hadlay, Berbera laga hadlay, Hargeysa waa laga hadlay. Maadaama laga hadlay, wax hadal aanu kaa haynaa ma jirto. Hadalkaaga waa inaanu si dhaqsale u maqalnaa. Dhagaha naga daboolan, hanaga daboolan dhagaha, madaxweyne. Hadalkayaga maqal oo hadalkaaga aanu maqallo. Noo soo daa hadalka. Waa nala dhacay, waxaana dhacay maayarkii Berberaana dhacay, qori buu noo qaatay, suldaanka yagii candhuufuu ku tufay, dhirbaaxuu u qabsaday, inanka yagii qori buu u qaatay, dhafoorka laba walaalkii jiirna qori buu u qaatay. Dhafoor waxa weyne arrintaas si degdega wax uga qabo oo si degdega noola soo hadal. Waxaan la hadlayaa maayarka Berbera, waxaan la hadlayaa maayarka Berbera. Dhagayso Cabdishakuurow, ilma Cabdi, ilma Caashe Cabdi iyo dhasheedu Bacaashamada waxba kuu tari mayso, waxna ku qaban mayso. Maayarka Berberay, maqal, Bacaashamada waxba kuu qaban mayso, waxna kuu tari mayso. Sharaftaadii dhulkaa lagu tuuray, waa lagu tuntay, taadi dhacday waad ogtahay. Annagu Ciise Muuse waanu nahay, waanuna ku dhaadanaynay. Dadka yagii bay ahaayeen, dadkaanu ku dhex korray bay ahaayeen, waanu jeclayn, waanuna isjeclayn. Isma aanu lahayn Cabdishakuur Cidin baa idiin soo baxaya, qori idiin soo qaadanaya. Caruurtiinii baanu haynay, aanu korinay annagoo caruurtii aad adeerka u ahayd ee walaalkaa dhalay annagoo hayna. Sababta aad qoriga noogu qaaday, raggii koriyaad qoriga ugu qaadatayna waad soo sheegi kartaa. Soo sheeg sidaad candhuufta aad ugu tuftay suldaanka yagana iiga soo jawaab. Annaga afartii xalay hadashay nama matasho. Afartan ilmo Macsaliya baxda Bacaasha Madow, reer Macsalina ma aha, namana matalan. Ciise Muuse hadday yihiin waa reer Faarax, reer Faaraxna waanu reer Faarax waanu islayn, beesha waa idiin soo gelayaan, se ina idinba booska idiin soo gelaya ismaba aanu lahayn, kumaba aanu filaynin. Ee waad nagu soo baxda, beertana waad nagu haysataa. Beerta wixii kaa galay sheego. Beertagadana annagaa le, dhaxal weeye. 160 70 qof baa le ay dhaxal u tahay, afar qof dhaxal uma laha.
Dad agooma ah oo macnaha hadeer dhowr qarni maraya oo leh macnaha hantidayadii baana laga qaaday. Ilaahay waa caalim alqaybi washahaada, Ilaahay waa caalim alqaybi washahaada. Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og weeye. Wuu ku arkaa oo wuu ku maqlayaa, diiraduu kugu hayaa. Arintaa Ilaahay uga baq, arintaa Ilaahay uga baq. Waxa weeye markhaanti beenaale haddaa furto, dharaarta qiyaame waxaad imanaysaa adoo uurku taangi kula egyahay. Arintaa haddaad xoog iyo difaac iyo ciidan u haysatid gal. Haddii aanad u haysan ee qof islaama tahay ee qalbigiisa in yar oo cabsi rabii ay ku jirto, arintaa Alle uga baq oo uga dhowrso.
Salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixiyow, waxaan ku leeyahay dad baana dhacaya oo dad beer aanu lahayn oo ku taala magaalada Berbera Dubaar ayaa nalaga dhacayaa. Annaga naga mid ah oo dadka beerta leh ka mid ah ayaana waxaan wada. Dad bay u dacwoodeenoo ninka maayarka Berberay u dacwoodeenoo waxay yidhaahdeen beerta annagaa lehoo dadkuuna dhacaya. Annaguna beerta waa wada leenahay. Beerta dad badan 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 170 qof wax inan dhalay iyo wax inan dhashay bay ka dhaxaysaa. Maxkamad baa la isla galay. Maxkamadii runtay sheegto, waxay tidhi war beertu waa dhaxal ee dhaxalada dhaxalka way leeyihiin dadka, kama xigo dadku, dhaxalka way leeyihiin. Waayahay, Ilmo Cali, Ilmo Cali waa saddex bahood. Saddexdii bahood bahbaa ka soo baxdo, gooni u boodoo tidhi annagaa le beerta. Ilmo Cali way joogaan, Berberay kula joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, way badan yihiin. Marka Cabdishakuurow yay ku uskagayn kuwaasu, waana dhaxal mayd mayd dhaxlay, mayd mayd dhaxlay, mayd mayd dhaxlaya. Qolo waliba aad Soomaali, Isaaq iyo Daarood, qolo waliba qolo aan wax ku lahayni ma jirto. Hindi baa wax ku leh, Masaari baa wax ku leh, Samaroon baa wax ku leh, Dhulbahantaa wax ku leh, Majeerteen baa wax ku leh, Ciise Muusaa wax ku leh, Sacad Muusaa wax ku leh. Habar Yoonis haanaan ku lahayn ma jirto. 10 oday oo Habar Yoonisaa ku leh oo caruurahoodii joogaanoo habluu dhaleen. Marka Cabdishakuurow, Ilaahay ka baqayeeyo, Ilaahay ka baq. Maanta haddii raggii aanu dhalay wax ka nool yihiin, dee namaad tirageeska nagumaad feedheen, lagumana soo adeegsadeen.